Dietaa bilaawday, laakiin 2 isbuuc kadib inaa istaajisidaa rabtaa, waa wadi la'dahay. Halkan waxaan kugu sheegayaa saddex shay oo aad samaysid oo haddii aad bedeshid dietkaaga uu saxsanaanayo. Number one, halka shay ugu horeeya oo aad samaysid waxaa weeyaan restrictive. Waxa loo means waxaa sameysaa cuntooyinka dhan aa xadidaa, waxaa isticmaashaa cuntooyin yariisa, tufaax iyo moos ku cun, ansalaato bis cun, waxaasaa lagu dhahay. Wixiyaa bilowday, 2 isbuuc kadib waa wadi la'dahay, maalintoo dhan baahiyaa ku haysa, badar inaa cuntid bisaa rabtaa. Macquul maaha. Haddii aa wax restrictive samaysid oo zaa'id aa u xadid waxaa cunaysid ama jirkaaga wuxuu u baahan yahay oo baahi ama adna isku dishid, dietkaas ma soconayo. 2 isbuuc xataa wayba dheer tahay, hal isbuuc xataa inaa gaartid macquul maaha. Khaladka labaad oo aad samaysid waxaa weeyaan not adapted, means adi hadduu coach kuu qoray ama adi haddii aa internetka ka heshay, means waxa adi oo naftaada oo u baahan yahay ma aha. Kasoo qaad labadeena laba qof oo kala duwan oo diet isla gashay, means waxaa macquul ah inuu ani ii shaqeeyo oo adna kuu shaqeeyo waayo, sababtoo ah jirkaaga wuxuu u baahan yahay iyo jirkayga wuxuu u baahan yahay geneticga ma islaha. Marka markuu dhakhtarku wax kuu qoraayo ama nutritionist ama coach hadduu ku dhaho nutrition ka soo baxay oo diet plan kuu sameeyaa, number one waxaa weeyaan wax uu adig ku anfacayo, wax jirkaaga markaa la hadashid, cuntooyinkaas ma cuni kari, cuntooyinkaas ma jeceli, cuntooyinkaas, means okay, cuntooyinka adi jeceshahay kadib aa plan kugu sameeya. Hadduuna ku dhahayn ee aynan waxaasi adapted adi aynan ku anficin, aynan kugu filneen, means khaladkaas haddii aa wadid macquul maaha, means dietkaas ma wadi karaysid, 2 isbuuc waba sii dheeraahayba. Khaladka saddexaad oo samaysid waxaa weeyaan means result zaa'id aa rabtaa. 2 isbuuc kadib waxaa leedahay, "Okay, caloosha maa riday, miisaanka muu dhacay?" No, means waa xanaaqi. 2 isbuuc kadib haddii wax samays maysa, "Okay, waxaan faa'iido ma lahan, waa wixii awal aa samey jira si sameeha," aa leedahay. Haddii aad saddexdaas khalad ka fogaatid, waxaa ku ballan qaadayaa diet walba ama regime walba oo aad samaysid inaad ku guuleysanaysid. Inkastoo mar walba aa dhaho dadka, no, diet oo dhan iska dhaafa, micnahaas oo dhan waa inaa dictionarygeena ka bixinaa. Hadda ani markaa dadka tababaraayo, means macnaha dhan diet ma dhaho, cuntooyinay jecel yihiin ee iiga doorteen aa ugu sameeya. Wax walba waxaa weeyaan portionka, means inta aa cunaysid, caloriega kugu filan mar walbana muhiim maaha. Haddii aad ka fogaano micnaha diet oo dhahno, okay, healthy lifestyle, means lifestylekayga dhan aa bedela oo si fiican wax cunaa, diet inaa galnay waxaas dhan u baahayno. Laakiin taas waa video kale, mar kale nii sharx. Haddii aa u baahan tahay cunooyinka ilayaasha borotiinada, fatka, meel walba meesha ka imaadaan oo aadan coach iyo waxaas oo dhan xataa aadan rabin, dhibaato ma laha. Waxaa ku siinayaa PDF book dhan oo aa soo diyaariyay oo free ah. Hoos bisa waxaa igu soo qoray protein, buuggaasa kuusoo dirayaa. Waxaa ku qoran meelaha borotiinada, fatka, carbska ay ka imaadaan. Adaa raadsan karaysid kadib saa cuntooyin oo fiican aa u cuntid. Asalaamu calaykum, bye bye.